Businessaa bilaabay. Haddaan WhatsApp soo saara businesska, qaraabada iyo waxay arkayaan in-lawska, waxay isdhahayaan, "Alla, tii mobiilka baa ku yar." Kelmadaas waxay igu dhahday, yani ama hadalkaas waxay igu dhahday gabar rabto inay ganacsi bilowdo, and just hal mara fariisteen. I'm like, "Macquul, macquul." Dadka waxay dhahaan muhiimadaada ma ahan, okay? Waxay isdhahayaan adigan oo maanta gurigaaga ku xiran oo aadan banaanka u bixin oo aadan dad la hadlin oo yacni anything aadan dad ku darsanin baa war iyo wadeecle lagaa sheegaya. Haddaa wax samaysa, weli waa la sheegaya. Haddaa seexatid, waa la sheegaya. Haddaa dhimatid, waa lagaa sheegaya. So why ee dadka warkooda aad iyo aad iyo aad yani muhiim agtaada sidaas uga yihiin? Qudraday awooddaa leedahay, maskaxdaa leedahay, the way aa business oriented u tahay, maskaxdaada, kartidaada, waxyaalahaas dhan cabsiyaa kaa celinayso. Laakiin maanta qof kaa awood yar, kaa maskax yar, okay, kaa qudrad yar, kaa fikrada yar amaanta kaa sarreeya oo kaa lacag badan, okay, oo fiirsanaysa maalin walba oo saa u flourish gareynayo, just because waxaa laisku dhaafay, asaga wuxuu dhahay ama ayada waxay dhahday, "Dadka warkooda is none of my business," so dhinaca iska dhigan, okay? Waxay sameeyeenna waxaa waaye wax ayagoo qofna ka cabsanaynin bay horay u socdeen. Laakiin adiga waxaa la dhihi doonaa tii biila ku yaraaday, waxaa la dhihi doonaa tii maxaa ku dhacay, waxaa la dhihi doonaa ami lay arkaa am. Seriously, seriously,